Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee guddiga kumeel gaarka ee ka baaraandegista hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ayaa qabtay dhageysi dadweyne oo ku saabsan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ee iyagu la filayo in 2020-ka ilaa 21-ka ay Soomaaliya ka qabsoomaan. Hajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulanka dhageysiga dadweynaha uu soo qabanqaabiyey guddiga ku-meel gaarka ee ka baarandegista hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay xubnaha guddiga, ururada bulshada rayidka, haween, dhalinyaro, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo culimaadudiin. Xubnihii ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay aragtida ay ka qabaan hanaanka doorashada ee dalka, iyagoo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo la xiriira hindi sharciyeedka doorashooyinka.
Baarlamaan waxaa iskale shacabkaa soo doorta. Shacbiga waxay u doorteen inay wax u qabtaan. Umaanan dooran inay inta mishaar qaataan, meel fadhiistaan, gawaari gataan, ayaga is ilaaliyaan. Inay shacabka ilaaliyaan, wax u qabtaana u dooran. Aniga fikriyan haddii la weydiiyo doorashaha ii dambaysa, ayaga mas'uuliyadoodii iyo waxay naga galeen aan ku xisaabtano. Waqooyina waa nala dhalatay, waa doonan karnaa, dastuurna waa ansixin karnaa markaan isu tagno Soomaali ahaan. Amniga kuwa noo haystana waa wax nala dhashay, waa wiilkeenni, waa walaalkeen, waa doonan karnaa, maslaxadna waa ka raadi karnaa. Ee maamul goboleedyada dhisan iyo ayagoon isu tegaynin, mas'uuliyadiyoon jirin, si doorasho loo galaya aniga iilama muuqato, haddaanan waalnayn oo idinka aydan fiyoobeyn.
Balaas Muqdisho inay noqoto arrinta Somaliland, hadday xisbi tahay Somaliland waa dhammaanaysaa. Maxaa jira, aniga qof Somaliland ka socdo xisbiguu furtaan xataa u doodi karnaa, aan dooran karnaa shicibka haddaana. Important waxaa codka shicibka ma la maqla. Haddii ay tahay parliamentaria, madaxweynaha dooranayo, maxaa loogu xujeynaya madaxweynaha baarlamaanka iyo golaha dowladda maalin kasta in dib loo dhaco? Sharciyadii intaasoo sano ay jireen dibaan ugu jirnaa. Ummadda Soomaalida waa dhibaataysan tahay. Waxaan ka rabnaa maanta Ilaahay ka sokow gacantiina ku jirtaa.
Haddii aan soo koobo, aniga waxaan soo jeedin lahaa in guddiga ay dadka naafada ugu daraan farqooyin ama qodobo muujinaya xuquuq ahaan waxa ay bulshada ku leeyihiin amaba doorashooyinka. Waxaa jira aan maqlay in qodob hore u jiray laga tiray, qodobkaas oo asiga laftirkiisa ahaa mid xaqiraad ku ahaa dadka naafada. Haddana annaga hadda waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobo muujinaya doorka dadka naafada ay ku yeelan karaan doorashooyinka baarlamaanka.
Xogayaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay qodobo muhiim u ah dastuurka.
Waxaana qasbaya dastuurkaana qasbaya ayada nafteeda. Haddaad shacab ahaan dooneysaan, ka bulsho rayid ahaan dooneysaan in ma taqaannaa la qaato nidaamka presidential systemka, intaan mar qaadanay baan dib uga noqonay. Proposalka hadda aan baarlamaanka geyn rabno waa nidaamka hadda noo jira. Ayadana weli waxaa ka furan early warning inaad samaysaan oo aad sabaabushaan dadka ma taqaannaa. Ma dhabbaa arrintaasu in dadku ay rabaan nidaam madaxtooye ay rabaan? Siyaasi ahaanna ma qaadi karnaa su-aalahaas? Marka inaan idin sii dhiibno waqti dhowna mataqaana dabcan ka bulsho ahaan waa idin yeeri doonaa proposalkaas, waa idinkala tashan doonaa insha Allah. Intaasaan ku dari rabo.
Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee ka baarandegista hindi sharciyeedka, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, oo soo xiray kulanka ayaa ka hadlay ahamiyadda hindi sharciyeedkan uu u leeyahay aragtida ay soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sida uu arko in mustaqbalka doorashada ka dhacaysa dalkeena nooca ay rabaan inay ka arkaan inay noqoto, fikradiinana waa dhegeysanay, aada iyo aadaan u qiimeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.